Waxaa maanta madaarka magaalada Hargeysa ka soo degay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Biixi Yoonis, oo safar ugu maqnaa dalka Itoobiya. Wasiirku waxa uu ka warbixiyey kulan uu la yeeshay dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin maamulka hawada Somaliland.
Deputy Prime Ministerka, marka wasiir alkhaarijiga Tedros, waxyaabahan ka wada hadalay waxaa ugu badnaa arrimaha ku lug leh security-ga, waxyaaba ku lug leh nabadda, waxyaaba ku lug leh arrimaha siyaasadda, wada hadallada iyo sidii labada wadan ee walaalaha ee cilaaqaadkood aada u weyn yahay ay u wada shaqayn lahaayeen. Waxyaaba badan baanu isla garanay, waxaananu ku faraxsannahay inay aada iyo aada ugu kalsoon yihiin nabadgelyada aynu meesha ka wadno, horumarka ay Somaliland samaysay iyo wanaagga ka jira waddanka, taasoo aada iyo aada muhiim u ah inaynu adkaysano nabadeenna. Arrinka hawada waanu isla soo qaadnay. Si aa ula socotaan, warqad baanu qoray Xamar, waxaanu qoray wasiirkii heshiiska inala sexday markii Turkiga la joogay. Waxaanu ku lifaaqnay warqaddii ay la sexdeen ICAO-da. Jawaab baanu ka sugaynaa. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Ingiriiska iyo wadano badan oo noo dhex ahana waanu u sheegnay. Waxay ballan ku qaadeen inaan arrinkaasi waxba ka jirin bay yidhaahdeen. Hase yeeshee waa arrimahaanu ka wada hadli doona markaanu isu nimaadno wada hadallada soo socda ee 8-da, 9-ka, 10-ka, insha Allah.
Dhinaca kale, waxaa isna maanta magaalada Hargeysa ka ambabaxay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanu ka warbixiyey ujeeddada safarkiisa.
Waxaan u tegayaa horta marka hore jaamacaddan imtixaan ka gelayo, jaamacadda York University la yihahdo baan ka waday master leading innovation and change la yihahdo. Taas baan imtixaankeedii soo gelayaa. Marka waa private, totally private. Laakiinse waxaanu guddiga ku ballansannahay 10-ka bisha inay halka ka soo baxaan, qaybtii u soo baxaysay Yurub inay xaggan ka soo baxaan 10-ka bisha. Kadibna anigoo ana hawshaydii soo dhamaystay aanu isugu nimaadno London, kadibna aanu ka bilowno campaignki fundraisingka qurba jooga, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena, sidaan habeenkii dhowto xusay, waxaa team baa u bixi doona Sacuudi Carabiya iyo waddamada Carabta waxay ka gaarhaan. Marka waanu wadaynaa campaignki waddada sidii aanu hore u ballan qaadnay, waanu wadaynaa insha Allahu tacaala ilaa aanu ka midho dhalino waddada ka dhamaystiro.